Telefishinka caalamiga ee Saab ayaa saaka arooryadii hore booqday deegaanka galbeed ee magaalada Berbera oo ay ka socoto dhismaha dekedda milatari ee ciidamadooda Imaaraatiga ah isticmaalayaan ee dhowaan imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana markii aan halkaasi gaadhay ay indhahaygu qabanayeen shaqo ballaadhan oo ay wadaan shirkadaha dhismayaasha dekeddani loo dhisayo waddanka Imaaraadka. Ciidamadooda imanaya Somaliland ayaa qiyaas ahaan magaalada Berbera galbeed kaga beegan ilaa 20 kilomitir, taasi oo wakhtigan u muuqata mid dhammaad ku dhow oo shaqo baaxad leh ay ka socoto. Geesta kalena waxaa xusid mudan in calamada Somaliland iyo waddanka Imaaraadku ay ka babanayaan halkaasi. Geesta kalena dhulka laga samaynayo dekedda ayaa badiba ay ka muuqdaan seesas tiro badan oo ay dad shacabi leeyihiin, halka dhinaca kalena dhul daaqsin badani uu meesha ka baxay. Geesta kalena wakhtigii la wareejinayey dekedda magaalada Berbera ee lagu wareejinayey shirkadda DP World ayaa guddidii u matelaysay wadahadallada Somaliland waxay sheegeen in fayska koowaad oo ah 400 mitir la bilaabi doono intaan dekedda Berbera la wareejin, balse lama garanayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay heshiiskaasi DP World iyo Somaliland wada dhex maray. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ma marka ay yimaadaan ciidamada Imaaraatigu ee la dhammeeyo dekedoodani ayaa ay DP World bilaabaysaa dekeddii cusbayd? Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.